In dooda xuqulka shanta cutub ee dastuurka halkan laga furo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan xurmo u hayaa aragtidooda, laakiin baarlamaanku wuxuu leeyahay nidaam. Baarlamaanku wuxuu leeyahay nidaam, dimuqraadiyaddana waxay leedahay xorriyad. Xildhibaanaduna xaq ayay leeyihiin inay afkaartooda muujiyaan, laakiin si waafaqsan xeerarka iyo nidaamka baarlamaanka u degsan. Dood ayaa idiin furan nidaamka baarlamaanka u degsan. Sidaas daraaddeed annagu waxaan u shaqaynaa baarlamaanka, baarlamaanka ayaana doortay, baarlamaankuna waa nala aragti duunaan karaa, laakiin wuxuu leeyahay nidaam dimuqraadiya, xeeroosaad iyo dhaqan guud oo baarlamaanku leeyahay oo uu ku shaqeeyo. Waxaan xildhibaanada saaxiibada iyo guddoonkaba ku baraarujinaa in doodani maanta ay halkan ka bilaabanayso, laakiin aanay ku dhammaanayn. Saaxiibadayna waxay xaq u leeyihiin inay doodda ka qayb qaataan. Guddoonkana sharaftadana waxaan ka codsanahaa inay xildhibaanada dareenkooda wakti siiyaan, wakhtigaasuna ugu dambaynna aragtida labada dhinac ee baarlamaanku leeyahay meel la isugu keeno. Haddaan nahay guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaanba, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan hortiina nimaado maantay muddo 2 isbuuca kadib. Labadaas isbuuc waxaan ku shaqaynaynay oo aan diyaar u ahayd inaan halkan ka jeedino warbixinta la xiriirta afarta cutub ayaanan halkan u joognay aan ka jeedino, laakiin duruufaha baarlamaanku ma jiray oo aan mar walba aaminsanayn in la isu soo jiijiido ayaa dib inoo dhigay. Yeelkeede maanta ayaan wada joognaa, maanta ayaan wada joognaa. Waxaan filaa mudane kasta oo baarlamaanka ka mid ah inuu haysto nuqul ka mid ah soo jeedimaha shanta cutub. Waxaan sidoo kale rajaynayaa xildhibaan kasta oo halkaa fadhiyay inuu haysto warbixinta